Waxaa jira way wanaagsan tahay horta Isaaqu inay isku duubnaadaan mar kastaba. Wax weyn oo dhex yaala horta ma jiro, siyaasadu inta badan isku ereeriyadaan, laakiin meega dhexdooda ah hal reason baanay uga dhex saari karin, oo taasna waxa weeyaan inta badan waxaa jira inamo meesha usoo gala un meeg inay qaataan, inamo jecel inay ku bixiyaan coins meegaasun. Galgaleed qofka ugu qoran tahay. Waxaa jira marka ragga qaar waxay usoo galaan inay meeg lacag ku bixiyaan, qaarna waxay usoo galaan inay meeg qaataan. Marka haddii ay Daarood amba Haweeye amba adigu reeraha kale haddii ka waayaan meegii, maxay noqonaysaa? In iyagii reerkii reesha Xisaabka kusoo noqdaan, ay magaranaysaa iyagii isdhexdooda isqaqabsadaan haddaanay meel kale ku jeedin. Marka runtii horta say la muuqato horta way yara adagtay, laakiin waxa ha sameeyaanun at least bal ha yareeyaanun oo meegan haddii cafan hadda la qaadaya ina xaraga kaftamaan, inaan dhaqaalo lagu bixinin si aanay ugu dhiiranin meega dhexda Isaaqa dhexdiisa ah kuwo badan oo imika yimaaday amba kuwii hore u joogay aanay is odhan waa dhaqaala lagu bixinaya meegii noo firicayda ahaa, qaado oo fadhiiso reesha Xisaaq dhexdooda maaragtay halays caayo, si aan lagu dhiiranin ha la joojiyo dhaqaalaha meega dhexdiisa reesha Xisaaq dhexdiisa noo firicayda, hana la yareeyo, ha xaraga kaftamo. Marka waxaan malaynayaa maalinba maalinta ka dambeysa wuu iska yaraan lahaa, laakiin u malayn maayo inay ragga usoo gelaya inay meeg qaataan amba maaragtay doonaya inay dhaqaalo ku bixiyaan meeg inay joojinayaan.
Then that giftiryaasha ku xiran tahay. Ani waxaa waan firi, hataa ani gameyaasha waa dheelaa, laakiin game qof Isaaq ma la qabsaday. Sababtana ma rabi dadkana daawanayaan inay u arkaan inuu asaga u raayay reerkaas ama ani u raayay reerkaas, labadaas reer inuu wax ka dhexeeyo. Taas ma rabiba hal shaki inaa dadka u furo oo dadka shaki dhan gelinba. Ama ninkaas kaleeto oo isku reer nahay, gameka anuu ila qabsanaya, dhankaygu imaanayaa, laakiin hal iyo hal annaka isku balansanayno weligay ma la qabsaday, even friendly hadduu yahay, asxaabnimo hadduu yahayba, because dadka weli way daawanayaan, waxay dhahayaan, "Okay, ninkaan reerkeu yahay, ninkaan reerkeu yahay." Sida gameka laisku karbaash garayna waxay dhihi doonaan, "Okay, labadan reer waxaa ka dhexeeyo, waxaa meesha waxaa socdo." Ma rabina albaabkaas oo shakiga dhan inaa u furinaba. Anigoo say walaahi ah ama mid kaletana anoo nin buuran ah, nin buuranna xariif ma aha, yuniga caqli badinin.
Maya, arrintaa waa sax isti ta arrinta walaalo ka dhawaajisoo kale. Horta way ka dhacdaa faamiliyada kale oo dhan, amin qabiilada kale dhexdooda way ka dhacdaa, laakiin halka dhibaatada innaka haysato waxa weeye
Inay annaka nagu dhex dhacdo ma arkaysid, Sultaan, been yaa isku sheegin.
Maya, waxaa sheegayaa meegaga marmar way isku qaataan ama gib way isku qaataan, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ayaga markuu qof shisheeyo ama Isaaqa ama Dirta kale amba Hawiye yimaado waa mid innaga, laakiin wixii dhexdeena kaftankii dhexdeena ka shaqaynayay, ma garanaysaa, baaba qofkii cuqdadu qaadaya. That's the problem. Marka wixii haddii xitaa la kala maarmi waayo oo lacala dhexdeena ka dhacdo oo magaranaysa dhalinyarada innaga dhexdeena ka kaftam isku kaftanto, waxa fiican inuu meeshaas ku eekaado oo haddii enemy ama shisheeye soo galo doobti aan mid u nahaano, ama Somaliland haddii la difaacayo ama Isaaq ahaan haddii la difaacayo amba qof kaloo game kale lala soo dhisto la difaacayo, waxa fiican sida iyagu mid u noqdaan. Labadii nina xalay meega isku haystayba hadda waxay ku leeyihiin "Brother, our brother" waaye nin kale oo kala qaadadaya, isku diraya, maaragtay, gift isku diraya, ayagoo blog isku haya hadda oo noloshooda wada salaam isa salaaminba. Waxaa laga yaabaa maalinta gameka lasoo dejisto inay blogga kala qaadaan, mid noqdaan si ay ninka dhulka uga taagaan. Marka taasaa innaka u baahan inaan fahanno: wixii shisheeya waa shisheeya, wixii dhexdeenna waa dhexdeenna. Nimanka dhexdeenna hadday xitaa kala maarmi karin, saasoo tahay haddana kaftanka dhexdooda markuu ka dhammaado waa inaan cuqdada sii jirin halkaa ku xidhanto. Laakiin haddaad walaalkaaba shalay bay la kaftama reerkaygu caado cuqdad ugu qaadid, dee meel walba waa ku jabaysaa. Saasaa aniga leeyahay. Marka anigu waa arkay dee meelaha qaar iyagoo meeg isku qaadanaya ma kaftamaya, laakiin cafiya masaamax baa la isdhahaa. Istiyo socda hadduu qolkaas soo galo hadda labada nin ee Daaroodka ama laba nin kale Hawiye isku caayayaan, waa la bedelayaa topiga dhanba oo istu yidhahda meeg baa u fadhiya, isti baa dhulka laga wada taagaya. Hadda waa labadii hadda meeg isku haysta. Taas war we need to understand, innakana ina saa fahna weeye.
Banaanka kama midaysanin.
Haddii laga maarmi karna waa in laga maarmaba oo kor looga baxaba. Dee waa ugu soo hor noqonaynaaba ama giftiriyada laftoodu lacagta inaanay ku bixinba, nin Isaaqo nin Isaaqa meegu haysta inaanay lacag ku bixinba, sababtoo ah ay ka dhacaan. Inkastoo xoogaa marmar rihiidku iska kaa gaadhaya, haddana waa inay soo celin kartid.
Hiidkuu ku gaadhaya, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan banaanka mar wixii haddaan la joojin karaynin ha la xadido. Banaanka markay tahay reesh Isxaaq markay ka baxsan tahay in mid la noqdo, aan loo eegin kan baa Habar Jeclaa, kan baa Awala, kan baa Garxajisa, kan baa Araba, kan baa Ayuuba, yacni inaan reerba loo eeginba oo mid laga ahaado markay noqoto dhexdeennana haddii
Aad iyo aad. No, that's the main point. That's the main point. Intaasoo baahan inaa accept gareyn.
Absolutely, haddii dhexdeena noqotona, haddii aan la joojinaynin in at least xumaan aan laysku qaadin ee dee awalba mar kastaba iminka intay meeg wada qaatana si xun isku fajabanta layskuba caayo ayaa haddana yar kadib haddana la wada sheekaysanaya ee jawi kale la wada gelaya. Laakiin marka banaanka noqoto mid lagama aha. Kulliba weydiga halkan ku wada sheekaysanaya daaqadii dee cab iyo masaamax inta istiraadeen baad ku wada sheekaysanaysaan, dee calooshiina isku sii daayo. Bannaankii markaad noqotaan mid inaad ka ahaataan baa qurux badan. Marka aad minka tihiin cid islaama oo waxaan kula malayn maayo idin loodinaysa reer Isxaaq ma jirto, laakiin haddii bannaankina midayd ka noqon weydeen, gudihiina aad ma garanaysaa iska jijiitaan, runtii ma qurux badnaa.
Sax. Dee waa kaasi. Ah, haddii aa ognahayna annaka kaftanka gudaha haddaa qaadan karin oo sometimes dadka hiidka gaarayo. Sida Sultaan dhahayba meesha dhan halka leedahay xabo cayda annaka gudaheena is caynano dhan, ani waxaa dhihi lahaa halka leexo, just move completely out the way.
Horta markaa xoogaa joogta meesha waa la qabsanaysaa, ma garatay? Waa arkaysaa inaa waxaan iska kaftantahay, laakiin markaa ku cusub tahay oo kale waxaa arkaysaa mid reerkii iyo madaxda ku tufaya, moogta goor aa kala wareegta garan maysid. Ani ayaamihii hore confuse ku noqday, laakiin marka cabaar sii jooga waa la qabsada xadhe, oh shit, war nimankan waxa niyo mala waaba heshiisba, so shuro care baarkinkaa ka galayba. Laakiin marka ugu horreysa soo gashid waa xoogaa waa yara kululaanaysaa, ma garat? Laakiin marka cabaar ku sii dhex jirtid, wixii fahantid, update noqotid, you understand, waa fahmaysaa. Captain Saag abta waa ku salaamaya.
Wax la fahmay ma aha, meesha waa lagu dhex waashay. Haddii taas caadi firi, because ani waxaa most of the time waxaa dhex joogaa qolo shisheeye ah. Annaka reer reer mana laga kala arko, waxayna arkaan hal leh. Reer reer manoo kala saaraan, hal besay noo arkaan. Dee haddii ay ayaga hal noo arkayaan, annakana hal ha isku aragno, because fiiri waxyaalo badan.
Horta exactly date-kii u dhacaya dad badanaa hoos kaa weydiinaya date ku dhacaya gameka.
For America is going to be on the 11th. 11th waaye, October 11th. Laakiin dadka wadanka joogo waxay noqonaysaa habeenka 12th-ka. So idinka ayaga waxay u sii noqonaysaa habeenka 12th-ka, laakiin in reality waxa waaye the 11th. Because isaga reer Europe yahay, posterkana asagaa surbiyey arkaysanaa. Laakiin it's the 11th, 11th October.
Habeenkay soo gelayso 12-ka.
Ha ha.
Okay, marka idiga laakiin waxay idii tahay 11-ka. Waa sax.
Reer America is going to be 11, ha.
Ah, laakiin Yurub iyo aan Africa iyo waxa weeyaan 12-ka habeenka soo gelayso.
Yeah. But no, ani waxaa ka hadlaayo, it has nothing to do with the game. I'm saying that the reason meeshaan waxaan ku challenge garan karin, siyaasad ku raan karin, wadanka xataa fiirinaysa xataa. The reason waxyaalo badan u qarsan yihiin waxa waaye meesha reer reeraa la isku daawanayaa. Social mediana weli waa ka sii arkaysaa. Dhinaca game qabsanaya waxaa la dhahayaa okay, jifihiisa hoose ayagaa kasaa kor muuqdaan. Taasna waa sax, reerkaaga ku garab istaagaan. Laakiin adina haddaa reer kaleta tahay, forget wuxuu yahay, hadduu Somalilander yahay garab istaag qasab. Because wadanka haddaa fiirisidna the same thing waaye. Hal reeraa dagaal ku bilaabayaa, inta kaleeto waxay isdifaacaan. Marmarna social media la imaanaya, ama Facebook ha noqoto ama Twitter ha noqoto, ama annakii aa sii falanqaynanaba ka sii hadlaynaba reerkaas iyo ayakaas waxaasa lagu soobiyey may adkaanin. So taas there's no faa'iido.
And then annaka waa isku qosqoslaynaa, but then at the end of the day annaka dhan annaka adkaaday. Kaftankana annaka dhan ay naga halaysan tahay. It doesn't matter reerka la duqeeyey, reerka wax lagu surubiyey, annaka waa isku daawanay, walaalkeena wax ku daawanay, kabacdina annaka dhanaa kaftanka naga xiran yahay. Laakiin indhaha intaas tirno aa dhehnaa reerkaana laka adkaaday. Annaka dagaalkan maku jirin, annaka maku jirin. This was our fight.
Waxyaabaha cajiibka ma taqaanaa? Soo qaba Gaboose. Waxyaabaha cajiibka istii ma taqaanaa? Imika haddii tusaale ahaan haddii Garxajiska laga badiyo, reesha Isxaaq oo dhan way iskala guray, waxay leeyihiin Garxajis baa laga badiyay. Laakiin hadduu Garxajiska tusaale ahaan guuleysto amba reer kale ka mida guuleysto, waxaa la leeyahay guushaas waa guulisaad. Guuldarradiina waxaa la siinaya la doonaya lagu wada dhuuqo. Marka dee yacni amba guul.